Si gaara gabdhaha Soomaaliyeed make upka lacag la'aan ayaan uga dhigayaa. Internetka free intay nool yihiin, mid kasta gurigeeda mukayf ayaan u gelinaya.
Wiilasha maxaa u qabanay?
War waa waray, wiilasha horaan u sheegay, wiilasha waxa weeyaan mid.
Odayaal, ugu horeyn muuqaalka like saar, saaxiibadada gaarsii. Caawayaa ila joogo, waxaa ila joogo Onka Daahir Suncabe oo ku magac dheer Musharaxa Nalka. Waa wiil Soomaaliyeed oo sheegay haddii uu noqdo madaxweyne in wiilasha Soomaali uu u sameynayo internet free ah, dumarkana uu u sameynayo laba laba xaasna uu u guurinayo. Caawa arrin mucjiso leh waaye. Muuqaalkan like saar, share garey, saaxiibadaada gaarsii. Soo dhawow.
Waa dhowhay Durdur Mediana, waan u mahad celinayaa walaalkay Catoosh Yare. Waa dhowhay 100%, aad iyo aad ayaan ugu dhowhay Durdur Media, waana sugayay wax badan in Durdur Media aan ka soo muuqdo, arrinkaygaana la iga baahiyo.
Musharaxa Nalka, magacaas muxuu ku baxay?
Run ahaantii magacaasi waxa weeyaan wuxuu ku baxay waxa weeyaan runtii horta magacaasi mixnad gaara ayuu leeyahay. Run ahaantii inaan ka sheekeeyana aan rabay. Runtii Musharaxa Nalka Catoosho wuxuu ku baxay, aniga waxa weeyaan waxaan ahay nin dhalinyarada Soomaaliyeed oo ninka ugu horreeyay isu soo sharxa oo da'daas jira. Waxaan macnaha sheegay in haddii la i doorto fursadda aan qabanayo ah in meel kasta aan iftiin iyo ilays dhigi doono, mihi iyo magaalaba, xataa dhulka hoostiisa. Sidaas awgeed ay igu dhaheen Musharaxa Nalka. Haa. Marka waxa kaloon samaynayaa gabdhaha Soomaaliyeed waxaan u samaynayaa, dhowr gooraan ka sheegay telefishin, haddana halkaan ka sheegaya telefishinka ugu weyn maxaa la yidhaahdaa Muqdisho ee Durdur Media. Waxa weeyaan aniga waxaan samaynayaa dumarka Soomaaliyeed u samaynaya mid kasta 480 biyaano oo dabaqa ayaan mid walba u samaynaya.
Caadi maaha.
Waxa caadi ma aha, waxa weeye waxa soo socdaa badanaysa.
Waana waalaysa.
Haahe. Waxa weeyaan runtii aan u samaynayaa, maxaa la yidhaahdaa, mid kasta mushaaraan u qorayaa. Culimmada Soomaaliyeed xajka lacag la'aan ay ku tegayaan. Si gaara gabdhaha Soomaaliyeed make upka lacag la'aan ayaan uga dhigayaa. Internetka free intay nool yihiin, mid kasta gurigeeda mukayf ayaan u gelinaya.
Wiilasha maxaa u qabanay?
War waa waray, wiilasha horaan u sheegay, wiilasha waxa weeyaan mid kasta laba naagood ayaan siinaya. Waxaan siinayaa ugu yaraan 7500 ilaa 6000 lacag, waxaa la yidhaahdaa haddaynaan ka badnayn cidadkeedu waxa weeyaan intaas.
Musharax waxaa taa musharaxa keliya ee magaalada Muqdisho ku dhex lugeeya. Maxaa kugu dhali?
Run ahaantii waxa weeyaan waxa igu dhaliyay aniga horta waxa weeyaan nin horta musharaxaan ahay, horey ayaan u sheegay. Run ahaantii waxa igu dhaliyay in maxaa la yidhahdaa musharax aan soo noqdo dhalinyarada Soomaaliyeed oo maanta la yiraahdo cududii dalkaa tihiin, caqligii dalkaa tihiin, xooggii dalkaa tihiin, wax walbaa tihiin, mustaqbalkii dalkaa tihiin, waxna aan la siinin, siyaasad aan la siinin. Catoosh Yare, weligaa ma aragtay nin dhalinyaro aniga da'dayda oo siyaasad door fiican ka jooga, xil helaya, 40 jir, 70 jir, 80 jir isu soo sharxaad aragtaa? Ma marka nin dhalinyara marnaba door lama siiyo, afkana waa loogu maaweliya. Inaan magaalada iskaga dhex lugeeyana waxa weeyaan cidnana wax ma yeelo, cidna nin dhalinyarada matala ayaan ahay. Maxaa la yidhaahdaa, arrinka waa sidaasa. Jawigu waxa weeyaan maadaama aniga cidnaba waxba uma dhimiso, maa nin gargaar iyo dhalinyaradii waxa weeyaan matalayo oo cid walba maxaa la yidhaahdaa jecesha ayaan ahay. Sidaa awgeed marka wax baqdina maba jirto.
Waa gartay. Waxaa sheegtay in laba xaas aad guurinayso. Arrinkaas aaday u adagtahay. Gabdhaha Soomaali way masiir badan yihiin. Laba xaas iska dhaafay, haddaa hal qabtid aa maqantaa lagu soo wacaa oo lagu kontaroola. See ku xaalinay?
War horta fiiri, aniga horta hadda ka hor baan waxaan sheegay, waraysi baan soo fariistay, waan sheegay, ma ogtahay, gabdhaha Soomaaliyeed si gaar ugu roonaad. Waxaan yidhi make upka free baad ka noqon doontaan oo idinkaga dhigi doonaa, internetka free, maxaa la yidhaahdaa, xagga markaad ka soo baxdo beauty salonka, inta markaad shaqada ka soo baxdo beauty salonka halkan ka gal oo lacag la'aana, inta waxaad ka gashaa make upka, wax lacaga lagaa rabin, internetka free, kii la dhihi jiray maxaa bajiyo ma waa wax walba halkaas ka gal lacag la'aan, wax walba ma anuga dhigay, ma ogtahay. Maxaa la yidhahdaa, waxaa dhacday in aynaan waxaaba fiirinba. Ma fiirin waxaas, ma aynaan fiirin. Waxay dayeen kaliya labada naag ragga aan siinayo bis, intaas kaliya. Mid kasta waxay dislee kaliya Ya waxay mas waa fahmi waayade.
Maxay u dayaan intaas?
Marka waa aan ka daayay, waxaan idhi ma adinkaan idhahda laba mayagan laba nin u guuriyaa marka waa
Laba xaaslaa ka dhigay rag.
Gebigoodaba ragga waa taas kama kaftamay.
Iskaabula dhanaa la dagaal.
Iskaabulo dhan ma jiri doonto. Durdur Media, wariyaasha Durdur Media, inkastoo wariyaal hormarsan ay yihiin oo Durdur Media wada hormarsan yahay, kulligood bururfay ku wada socon doonaan kulligood, wallahi ma aha been.
Ama Sheekadaada musharax burka camal ay tahay.
Magaalada. May, musharax burka horta asna waa musharax, laakiin si gaara aniga taydu waa dhab xaqiiqatan, wax faana maaha, waa dhaaranaya wallahi, taas been maaha.
Aye, ugu dambeyn shacabkaada maxaa leedahay?
Shacabkayga horta waxaan leeyahay, horta marka hore waxa weeyaan soo dhowaada, si sharaf layaan idiin salaamaya. Aniga waxaan ahay musharaxa dhallinyarada keliya wax idiin qaban kara. Si gaara maxaa la yidhaahdaa, maanta ninka keliya oo aad kow, labo, saddex aad waxqabadkiisa intaad soo hor fadhiisaan mar walba aad la xisaabtami kartaan, ninka keliya oo baahida Soomaali ka jirto dhan.
Musharax noocee Horta dadka fahansii.
Aniga musharax waxaan ahay madaxweyne u sharaxan xilka madaxtinimo Oo Soomaali ah.
Oo Soomaali.
Waxa weeyaan aniga hadda si gaara waxaan u sheegayaa.
Waxaan u malaynaa musharaxa oo ciyaalka xaafadda.
Ma warcad fashir saasa dhihin baashaniyo. Wallaahi ya billahi taa ma aha.
Musharax madaxweynaha Soomaaliya.
Aniga dimuqraadiyad Fiiri, aniga waxaan dhashay habeen ma dhalan. Cawaale dadka ma ihi aniga. Barqa cad ayaan dhashay. Waxaan dhashay Ciidul Adxa. Waxaan dhashay maalin dimuqraadiyad ah oo ciid ay tahay oo weliba jimco tahay, weliba hoos hore. Ma fahantay? Dimuqraadi aniga dhammaaba waxaan ka samaysanahaaba wadaniyad socotaba nal.
Kama isdiiwaan gelis?
Aniga waa taas waxa weeyaan taladeedan ku jira. Waa taladeedan ku jira.
Maanta u dambaysa maxaa sameynay?
Dhalinyarada Soomaaliyeed Maanta miyaa u dambaysa? Marka waxa weeyaan arrintaasi aad iyo aad waxa weeyaan isdiiwaangelinta iyo howlaheeda. Aniga horta nin waxaan ahay dhalinyarada Soomaaliyeed matala had iyo jeeraale. Cid kasta oo dulmanna waxa weeyaan dulmiga cid la dulmi doono ma jirto, cid cid ka aarsan doontana ma jirto. Dadka awoodaan u wada yeelayaan Ya cid qabiilkay.
Qabiilka seyle. Qabiilaa ka jira oo xildhibaanada lagu soo doortay.
Qabiilkaas horta arrinkaas dhowr TV ay weydiisay Catoosh Yarow kowdhe. Aniga waxa weeyaan runtii ma dhici doonto qabiilkaas arrimahaas iyo waxaas. Aniga dhalinyarada Soomaaliyeed si waxay ii dooranayaan qof iyo coda. Nin kasta oo Soomaaliya oo dhalinyarana maanta waxaan u geli doono waxa weeyaan wax aan caalamkoo dhammo hadduu isu yimaado noo tareenaan u geli doonaa.
Aad uu u mahadsan yahay musharax madaxweyne Onka Daahir Suncawe oo ku magac dheer musharaxa nalka madaxweynaha Soomaaliya ayuu sheegay inuu u sharaxan yahay. Durdur Media ayaa nagala socotay, waa saaxiibkiin Catooshare. Warbixintan waxaan kaa codsanaynaa inaad like saarto, saaxiibadaadna u share garayso. Kaamirada Maxamed Amiin Gaduudo ayaa farsamada fadhiya. Caawa caadi ma ahan, hala kala kiciyo. Ka barashada luuqadda Ingilishka, Universal Language Academic waa macad kuu fududeynaya barashada luuqadda Ingilishka hab online ah adiga oo gurigaada joogo. Waxaa ka faa'iideysan kara dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee doonaya barashada luuqadda Ingilishka. Hab Zoom ah ayaad ku baran kartaa. Sidoo kale macadka ayaa waxaa ka howlgala macalimiin ajaanib ah, waxayna la mid tahay adiga oo fasalka joogo kale. Haddii aad doonayso in aad ka mid noqoto ardaydan faraxsan, waxaad iska diiwaangeli kartaa macadka Universal Language Academic oo kuu fududaynaya fursadan. Waxaad la xiriiri kartaa WhatsApp lamber ama taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Ka mid noqo ardayda iska diiwaangelis.